Eeg, anu maamulka Puntland waxaan ku haystaa, walaal, dhibaatadai dadkeena u geysteen.
Anigu
Systemka Puntland waxaan kula dagaalsanahay waa systemkii 15-ka sano ii kaadi keenaano.
Inaad dhibaata eeg ma
Systemkii 15-ka sano dhibaatada qayb ka ahaa dhulkeena ka socday, iyaguna dhibaatada qayb bay ka ahaayeen. Idoorna madaxuu kaa gurayey, iyaguna waxa weeye way kullu goynayeen dadkaaga isku dirayeen dhulka, haa, dhulkaaga iyaga xitaa disputed geliyey, disputed area.
Siyaasad bay ku haysteen.
Hadda xitaa markuu la socod ka socdo dagaalka sababtay Qaramada Midoobay u qoreen, Puntland baa u qortay ee iyaga naga tirsan yihiin. Hadda waa bishii February maxaa la yidhahdaa, markuu ay garaadadan ku dhawaaqeen, maalintii ku xigtay Siciidani iyo gruubkiisu waraaqo badan bay u qoreen safaaradaha iyo beesha caalamka. Somalilandna waa u qortay, labadaba waa u qoran. Hadda garaadadeenna hadla waa lagu tixgelin waayey. Waxay dhahaan annaga naga tirsan yihiin. Waraaqihii safaaradahay yaalaan, waa weydiin kartaa safaaradaha, maxaa la Midowga Yurub iyo Sweden iyo waa heli kartaa waraaqaha Puntland, waa lagu daabacayaa. Waxay Puntland qorto o dhan halkan la soo dhigi karaa. Safaaradaha Maraykanka taga, Puntland maxaa ka qorta kudhe gobolada ACC, safiirada orda u taga. Wallaahi waad naxasan oo bilaahi tallaahi, maamulka Puntland wuxuu inaga qori jiray iyo warbixintuu inaga gudbin jiray, dhul amni ma aha buu yidhi, dhul isku haysta weeyaan buu yidhi, waa dhul lama degaana buu yidhi, waa dhul waxa weye argixisa joogta buu yidhi. Warbixinadaasa laynaga gudbin jiray. Waxaa sidaa loo sameynaya waxa weye Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan.
Ilaa maya ilaa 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 dhegeyso, eeg.
Ha.
Ani kelmad baan kuu sheegayaa. Xasan Sheikh iyo Deni markay isku fiicnaayeen ee Khaatumo yacni ay iskeed isu magacooday, Xasan Sheikh muxuu ku khudbadeeyey? Waa dhul laysku haysto yidhi, soo mahay markii hore?
Iyagaa iibiyey siyaasaddan, iyagaa gaday, iyagaa caalamka ka iibiyey, iyagoona dadkay rabeen waxay rabeen iyagu mataqaana waxay saa u samaynayaan makuu sheegaa?
Marka dee marka aniga caawa maxaa inaad haddaba caawa aniga maxaa igu haysateen markaan idin lahaa?
Maya, adiga waxaa adiga maya, fiiri Puntland, maamulka Puntland.
Ark Banyaalo, aan yara sheego, adiga laguma haysan in adeerow, waxa lagugu haystay uun linguistica.
Ma qabiilkaad ka hadlaysa Majeerteen baa ka hadlaysaa, anna siyaasadda Puntland baa ka hadlaynaa, Puntland baan ka hadlaynaa.
Luqadda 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 aad ku hadlayso SSC ku hadal baa lagu lahaa, cid kale wax kale laguma qabsan, ma garata?
Ha, Dhulbahantana ha odhanaya, siyaasadda Puntland ka hadal baan ku idhi.
Waaga
Anu taa kugu haystaa, Majeerteen baa kugu haystaa anugu inaad tirahda Majeerteen Majeerteen taasaa diidana.
okay okay Maya maya, ma shacab maya, ma shacabka eeg eeg eeg, dhegeyso.
Waarye waryaale, war hadalka wax naga
Shacabka shacabku shacabku
Haa,
siiya.
shacabku shacabku
kaligiduula soo dhawow.
War hadalka wax naga siiya qodhiin iyo xeradiin.
ma shacabka.
Haye, inaad ku soco, kaligiduulna aynu siino, hadduu soo galay waana nin mataqaanaa waaye araga ku soco garaad.
Wareedhe, wareedhe, horta ragalow, horta Puntlandtan aad sheegaysaan baan anuu ka soo horjeedaa. Magacan baan anuu ka soo horjeedaa. Magacan muu jirin ilaa aynu inagu maamulka halkaa ka dhisnay, muu jirin. Magac aynu wada leenahay weeye magacani. Warsangeli, Dhulbahante, Leylkase, Awrtable, Majeerteen, Dashiishe, Toddobaati, magacaynu wada leenahay buu ahaa magacani. Magacii waa lagu kala tegey. Adayaga meesha tan Garowe maamulkii laga dhisay baa Puntland loo bixiyey. Magacii horta inay dhaxlaan dee ma ogoli, oo magaca waanu wada lahayn. Magacoodii asalka ahaa baan ugu yeedhayaa, Majeerteen yaa la odhan jiray. Ama igu diida ama igu yeela, waayo kan anigaa lahaa kan magacan. Waayo maxaad u leedihiin lama odhan karo? War waa la odhan karaa. Hadalkuna run iyo kamarays weeye. Runta hadalka ha loo tago. Niman yahow, i dhegaysta. Dhulbaanta isagoo keligiisa buu ka tegey halkaa reerkaa ay kala tageen. Puntland samayskeedii baa isku keen soo celiyey. Maynaan mahadin. Ceeb iyo foolxumo iyo dullinnimo iyo taariikh xumo iyo sumcad xumo iyo dil iyo dhac iyo xaasidnimo iyo dhibaataynu ka kulanna kala kulanna. Waa fahamteen soo maa? Maanta baa taalla Khaatumo anaa samaystay, SSC anaa samaystay, magacan anaa leh. Xaqiiqdiisa ha loo tago. Magacaad samaysteen kan waanu wada lahayn.
Puntlandan ka soo horjeeda anigu aad ugu yeedhaysaan, anugu Majeerteeniyaan leeyahay. Iyaga oo maxaanku dhahaa SSDF intay ku soo ba'een aan caydha oo soobira oo aan hub haysan oo qori haysan oo xoolo haysan oo caydh moordiya oo soconaya ayaanu u samaynay maamulka. Soomaaliyina sanka ka haysato ayaanu annaga iyo Warsangeli iyo Dashishe iyo Awrtable iyo Leelkase intaanu hareeraha qabannay iyo toddobada ilma arti intaanu hareeraha qabannay baanu nidhi Soomaali intaanu soo hortaagnay, waa caafimaaday walaalkayo, waa bukay, waa kan wuu caafimaaday. Kursigii ugu sarreeyey dalkaanu ku fadhiisinay, intaanu dhiig ku gallay ayaanu ku fadhiisinay. Kii ku xigay ka ku sarreeyaanu ku fadhiisinay, waa ugu celinay, waa ugu celinay. Annaga wax uun annagunbuu nagu soo jeestay. Reerkan Ma Jeerteen, war labuu idinka rabaa Dhulbahantow barta. Ma Jeerteen labuu kaa rabaa. Ma Jeerteen wuxuu kaa rabaa inaad wax ka celisuu kaa rabaa, inaad iska celisana wuu kaa rabaa. Hadalkayga u fiirso. Ma Jeerteen inaad wax ka celisana wuu kaa rabaa, inaad iska celisana wuu kaa rabaa. Waad fahanteen soo maaha? Labadaas shay buu kaa rabaa. Waxa uu kuu quudho uma quuri kartid adigu. Waxa uu kuu quudho lagama yaabo nin Dhulbaantii inuu u quudho. Marka waxaan leeyahay, wariyow, nimankaa meeshooda Ilaahay ha ku nabadgeliyo, inana meesheenna ha inagu nabadgeliyo. Wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Dalkaa Soomaali weyn bay dhinac kaga nool yihiin. Deegaan inagama dhexeeyo, Garow waa inaga dhexaysa. Garowana weliba waynu u daynay, caasimad haydiin ahaadaanu nidhi, qaata baanu nidhi. Baladamay fahantay nimayow? Nimankaasi halkooda haynagaga ekaadeen. Intaasina khasaare iyo ceeb iyo foolxumo haynoo ahaadeen. Waxaanse ka baqayaa anigu, cabsi baa i haysa. Cabsida i haysaa waxa weeye, warna daaye, warna daaye, war abis baa lagu jiraa. Sanadkii labaad baa abis lagu jiraa. Warna daaya, ma yeelayaan. Haddaana yeelayn, maalinka dambe in la isku soo jeesto oo Garowe la isku qabsado ayaan ka cabsi uga ka cabsanaya anigu. Waxay ila tahay, nimayow, tolkaa iyo reerkaagaba doqon baa loo noqdaa baa la yidhi. Reerkaa intaynu faraha ka qaadno, xaggaa galbeedka aan horta kala baxno, kuwaa aan kala baxno, kuwa kan waxba ha danaynina, faraha ka qaada. Inaad wax ka celisana wuu kaa rabaa, inaad iska celisana wuu kaa rabaa. Maalinkay inoo gaadho inaynu iska celinno baynu iska celinaynaa. Anugu intaasaan odhan lahaa.
Raacsana 100%. Iska daaya, faraha ka qaado. Hadda dagaal baynu ku jirnaa, yaan laga hadlin, faraha laga qaado. Waa kugu raacsana 100%.
Aarka Banyaalow, waa salaamaya keligii weyn, aad baan u salaamaya. Waa nin khibrad weyn leh, waqti badanna u soo joogay runtii. Niyahow, eeg, waxaa jira waxaan la dayn karin baa jira. Waxaan la dayn karayn waxa weeye dadkeennu ama dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo in la tacliimiyo oo loo sheego damaca iyo say u wajihi lahaayeen lama joojin karo.
Maxaa yeelay waxa inagu badan dadkabaa inagu badan, aad inagu badan la yidhaahdo ammaan jecelta iyo muxubaraaca inagu badan. Maadaama ay saa ay u badan yihiin, in la tacliimiyo dadkana la tuso loona sheego la yidhaahdo war waa siyaasad, siyaasadda waa la isku dili karaa, waa la isku qaban karaa, qofku waa ku damci karaa. Dad baa jira ka soo jeeda SSC oo aan aaminsanaynba in la damci karo, in wax lagu samayn karaa aaminsanaynba. Waxaa jira dad ay la yaab la tahay waxyaabaha qarsoon ee la samaynaya haddii la tuso, aanu malaya naftu inay ka dhici lahayd, maxaa yeele maba aaminsanaba inay waxaas jiraan. Dadka noocaasa marka in laga aamuso oo la yidhaahdo waxba ma jiraan ama waa u soo noqon doonaa, dee ma soconayso. Da kuway sii dhalayaanoo kuway sii dhalayaanoo 100 kalaa sii dhalanaya, amaan jecel baa sii dhalanaya. Saad ka yeelaysaa marka? Arrintaa ha la wado, dadka ha la baraarujiyo, ha loo sheego in dadku tolna yahay, tol yahay, waxna la kala ilaashanayo oo nin walba wixiisa uu haysto, meeshay danta ugu jirto uu la tegayo, isagana yaan lagu dudin. Haddii uu adiga maanta uu damco inuu adiga ku burburiyo, war yaan loogu dudin. Maxaa yeelay waxa weeye nin walba wixiisu dhacsanayaa, adiga iyo karaanka weeye. Waa inaad adigu iska dhicisaa siyaasadda, alertan ka tahay, la socotaa meesha wax marayaan, aad og tahay wixii ku dagaya, aad la socotaa. Taas ayaa lagaga baahan yahay. Laakiin waynu isdilaynaa oo gacan baynu saaraynaa anigu malihi, laakiin siyaasaddan heshiis kuma nihin, waad og tihiin. Dad baa waxay yidhaahdaan oo inta badan aan la yaabaa jira, so dadkan Isaaqu ama xagga nagaxiga galbeedku waxay raadinayaan inay goostaan. War inay goostaan anigu ma aaminsan inay raadinayaan. Waxay raadinayaan inay kula go'aan oo ku xasuuqaan adiga. Waxay raadinayaan waa intaa, wax kale ma raadinayn. Inay intay kula go'aan lagugu ictiraafo, kabacdina adduunku hub kuu siiyo, kabacdina adiga ay ku xasuuqaan, intaas raadinayaan. De taa waana caqliga gelitaan ogaataa. Midda labaad, waxaynu ku dhex jirnaa laba meelood oo siyaasadoodu ay aad u khariban tahay. Labaduba waxay kugu yihiin ku arkaan adiga inaad iyaga burburinayso. Waxaynu u baahannahay marka inaanu siyaasad aad iyo aad xawaaraheeduna u dheereeyo, xeeladeeduna ay fog tahay in lala yimaado. Maxaa yeelay labaduba waxay ku arkaan inaad iyaga burburinayso, inaad iyaga wixii ay haysteen iyo qaabkay u socdeen aad ka soo dhex gashay. Marnaba heshiis kula noqon maayaan. Ha sugintaa. Waxaa la rabaa adigu markaad inaad soo saarto xooggaaga iyo muruqaaga ku soo saarto. Dadka siyaasadda oo dorasa ee la socdana waa inay dadkooda tacliimiyaan oo baraan siyaasaddan oo ay u sheegaan in dee tolna waa jiraa, waxna waa la kala tirsanayaa. Tolna waa jiraa, waxna waa la kala tirsanayaa. Kii marka waxa kala tirsanayo dee iyo tolnimadu iyo waxaas ha u qaadan in tolnimadii laga baxay maaha. Waxbaa la kala tirsanayaa, nin walbaana waa ku duushanaya wuxuu rabo. Aniga haddaan doono Harti markaan rabo isticmaalaya, ku duulaya, markaan rabana SSC Khaatumo oo dowladdeeda ahayd baan wuxuu raadinayaa. Markay ma garanaysaa? Marka yaana waxa kale laysku khaldin, yaana la odhan ha la joojiyo, ha laga aamuso. Anigu waa ka soo horjeeda in laga aamuso. Waana islaamaya.
Okay, ma cid baa ka hadli karta mise waa anaa hadlaa? Ma hadli karta?
Dheeldheelaynu siino, dheeldheelow soo dhawow. Marba qof baynu siinanaa oo fikirkiisa dhegeysananaa.
Hadda lama soconin ninkaasi anigu hadda.
Okay, Keynaano ku soco.
Niyow, anugu yacnihii ninka la yidhaahdo keligii wiil yacnihii waa nin.